Soomaaliya iyo Turkigu waxay qalinka ku duugeen heshiis salka ku haya iskaashi difaac iyo dhaqaalo lagu kala saxeexday magaalada Ankara. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guleer iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu saxeexayay heshiisyada difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha, waxaana labada wadanba ay sheegeen inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, iyadoo la samayn doono carbis military, isla markaasina la wadaagayo xogaha sirdoonka. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey sida heshiisku uu door weyn uga ciyaarayo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxay heshiiskani gelaysaa iyadoo laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddada 32-ka sano ka badan bishii Disembar ee kal hore.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.